Ka kale doonayaan isdul taago suuraynta markaan ka imaado oon hore marka hore guudmar ugu sameeyey. Waxaan ugu talagalay dhowrkan qodob waqtigu nagu yaraadeen iska daayo ka imika waxaan raacinaynaa waxa weeyaan punctuationka, shayga muhiimka ah. Hadalkaagu fahamkiisu wuu adkaanaya haddii aan sumadaha hadalka aanad aqoon. Hadalkii markaa ma qurux badna, afkaa doonto wax ku qor. Waxaa la yidhaahdaa halkaa shay hadalku sidiisaba marka 100 meelood loo qaybiyo, 75 ka mida gestureska amba waxaa laga yaqaana ishaaraadka iyo xarakaadka lagu fahma. Hadalka aan iminka idiin jeedinayo, 75% inaad fahantaan waxaa qayb ka qaadanaya xarakaadka aan samaynayo: dhoola caddayn ha ahaato, muruga ha ahaato, hareero daymood ha ahaato, gacmo dhaqaajin ha ahaato, indhakaadal ha ahaato. Xarakaadka aan samaynaya waa 75% baan ku maxay erayadii fahansiiyeen? 25 keliya. Waa arrin cilmiya, yacni 25% unbuu erey ku fahansiin karaa. Waa sababta laba qof oo kuu khudbadaynaya oo isku mawduuc ka hadlaya oo isku aqoon ah oo isku qodobo ka hadlaya oo midna saameyn kugu yeelanaya midna way kala gestures amba ishaaraad iyo xarakaad fiican amba kala. Marka waxaana meesha yaalla waa qoraal. Qoraalkiina dee gestureska iyo xarakaad lama socdana, waa qoraal, waa sawirkii aynu nidhi, waa hadal la sawray. Hadalna wuxuu ina fahansiiyaa baynu nidhi 25% keliya, soo maa? 75-ka xaggeen ka doonaa baa taala. Markaa laba qodobo bartaa ku jira. Kow, punctuationsku waa 75-ka iyo paragraphinka, qodobka kan ku xigeen arki doona. Si aad u paragraphka, si aad faqaraadka u kala xidho iyo xarakaadka iyo sumadaha aad samaysaa, 75% kuwa loogu talagalay inay buuxiyaan bay ka mid yihiin. Waxaa kale waa erayeyntii iyo suurayntii iyo waxyaabihii ka soo hadlay. Markaa punctuationku qaybta ugu weyn amba calaamaadka tarqiim se lama odhan jirin, waxay qaybta ugu weyn ka yihiin in hadalkan aad qorayso la fahmo. Astaamayntii joogsigii baa ka mid a, hakadkii baa ka mid a, calaamad su-aashii baa ka mid a, calaamatu cajiibkii amba calaamadihii layaabkaa ka mid a, wixii la odhan jiray semicolonka, joogsi dhiman, maxaa loo jeeda? Maxaa loo jeeda? Noqda naaqis mee mise noqda faasila mise naaqisa? Faasila, ah, sax waay. Semi iyo noqdateen fowqa albacde kuwa la yidhaha. Xarakaadkaas waxay muhiim u yihiin in qofku uu fahmo. Markaa muhiimadda aan ku celinaya leedahay waxa weeyaan sumadayntu 75%-ka hadalkan aad qortay in la fahmo ka maqan ee cilmiyan la ogaaday inaanu ku jirin ayaa buuxinaya labadaa shay inta ugu badan ee ah paragraphinka saad u samayso iyo ah punctuationska iyo sumadaynta ama calaamad tarqiimka saad u isticmaasho. Waxa kan loo qurxinta guud waayahay. Taas sumadahan kaga imanaya, qof walba isagaa raadsan doonaa. Paragraphinka ama sidii faqaraadka ayaan doonaya iyagana saddex qodob ka sheego oo ay muhiim qaabka loo isticmaalaa. Goorma ayaan dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan paragraphka in la sameeyo. Waxaa laga yaabaa bog buu qorayaa in la yidhaahdo war paragraphkuu dhimay, meesha paragraph ma laho, deetu saa eego halka ugu dambeyse noqda taalo un uu hoos u rido, waraa paragraph baan ka dhiga. Paragraphka saa kuma samayso. Macnaheedu maaha hadalkii la yaryareeyey oo qura looma jeedo paragraph ka leeyahay. Arrin cilmiyo taa ka duwan buu ku fadhiya. Paragraphkaas la garanaysa maaha faqaraadkii. Kow, goormaan faqrad samayn karaa ee intoon hadalkaa joojiyo aan hoos u dhici karaa in dib haddana halka hoose ka bilaabi karaa? Kow, when the subject changes, marka uu isbedelo faacilka ama mawduuca laga hadlaya. Mar kasta uu faacilka ama mawduucu isbedelo, hoos waa inaan u dhacaa. Qofkii si uu garta inay xidhma xidhantay, xidhmo kale aan galay. Tusaale ahaan, labadaa jumladood ee imika halkaa ku qoran: awrku waa gaadiid soo jireen ah, kaalin muhiim ah ayaa uu ku leeyahay qoyska Soomaaliyeed ee reer guraaga ah. Geediga, dhaanka iyo safarkuba la'aantii ma ay sahlanayn. Gaadiidka kale ee qudhiisa aan laga maarmi karin, gaar ahaan beeralaydu, waxau ahaa dameeraha. Way isbedelay subjectkii, markaa hoos baan u dhacay. Gaadiid labaad baan ka sheekeynaya leenahay, kii awrka waan kayn. Marka koowaad markaa faqrad samaynaya waa markaa uu isbedelo subjectka ama mawduuc. Marka uu xilligu isbedelana time waan bedelaya, iyadana waan ka hadhayaa qoraalkii hore. Ha ku fikirin qoraalkan hore bilow gaabna maadaa saddex layno quraad ka dhigtay paragraph, waxba taa isku mashquulin. Ma isbedelo mawduucu, ma isbedelo waqtigu, saasaan ku samaynaya anugu paragraphkii. Tusaale ahaan, labada erey isku hoos qoranaya Soomaaliga: xalay goor dambe ayaan magaalada soo galay, safar guura ah ayaana soo rafaadiyey, markii dambena hurdo xumo ayaa ay heshay oo indhaysuma keenin. Saakana waan guuray, soo maha? Xalaan ka warramayay, waqtiguu isbedelay. Haddana saakana war kaloo saakaa baan ku raacinaya. Saakana ma aan nasan, aroortii hore ayaan suuqa ku kallahay, gaadhi u safriyay reerka ayaan gaadhsiinaya laabooyin soo dirtay. Yani waxaan ka wadaa un markii uu isbedelo waqtigii ayaan paragraph hoos u dhacnay. Malay fahmay? Marka kale aan paragraph sameynaya waxaa when the location changes, marka meesha aan ka hadlaya isbedesho, positionka aan taagnaa amba mawduucu uu isbedelo. Waxaa idhi maanta aniga iyo Maxamed markii aanu jaamacadda nimi, waxaanu kadinka kula kulannay macallinka oo inta uu xiisadiiba dhammaystay sii baxaya.
Cabbaar ayaa uu kadinka nala taagnaa isagoo habsankayga joogtada noqday naga waaninaya. Xilligaas annagoo aanu habsankii lanagu haysto macallinkiiba ka baxay, sheekadu isbedesho maaha. Axmed Shaah iyo sheeke ayoo la fadhiyay maqaaxi ku taalla bannaanka jaamacadda. Markaa waxaa isbedelay locationkii aan ka hadlaya jaamacadda, mawduucii baa isbedelay. Markaa inaan kusii xilligaas halkaa kusii daba xidhi maayo, waan guuraya. Ma lay fahmay? Sidoo kale qofka hadlaya markuu isbedelo, bugaagta sheekada waxaa marka la qoraya aba dee dooda ah, Axmed baa sayid, Cali baa sayid, Cabdi baa sayid, saa u qoraya. Mar kastoon qofku isbedelo waa inaan baaragaraaf ka gura. Macnay samayn mas hadduu muu line qura yidhaahdo, yaa muu yidhaahdo Axmed baa yidhi, yaa waa baaragaraaf hoos baan guraya. Markaasuu Cali ugu jawaabay. Si fiican ma lay fahmi? Ha isku mashquul markaa erayada nambarkooda. Tusaale ahaan halkaas waxaan ku qoray iyadana saddex baaragaraaf oo taa tusaale ah. Xalay Cali ayaanu isu raacnay xafladdii uu ka hadlayay wasiir Geedi. Runtii hadal aada u qiimo badan ayaa u jeediyey wasiirku. 5 daqiiqo oo uu hadlayey mar keliya sacabkuma uu kala go'in. Sheekadaas waa isku xidhantay taas soo maha. Waxaa yaab leh labada abistarofka aan furay, macnaheedu waxa weyaan quote, hadal qof yidho toosa soo garmaysan, labada calaamad ku xidhan. Waxaa yaab leh goorta aad san muxaafid xag jira u noqotay. Cali oo malaha sacabkaya ka yaabanaya sidaa igu yidhi. Ma garatay? Ka mawduuci u isbedelay, qof kala hadlay baan ka hadlaya, mawduucii ismu bedelin, mawduucii baan ku guda jiraa, laakiin qofkii baa isbedelay. Markii hore anaa hadlayo lahaa, anigii Cali baa kaa tagnay oo xal oo dhan dee wasiirkaa la dhacsanayn hadalkiisa. Deetan nin baa hadlay, wuxuu yidhi waxaa yaab leh goorta aad san muxaafidka xag jirkaa u noqotay. Malaha isagoo sacabkaya ka yaaban buu saa yidhi. Haddana intaasaan baaragaraaf ka dhigo, hoos baan u guuray mar kale. Halkeen ku hadhaa micid aan qiiraysnayn ayaa golaha fadhida ayaan ugu jawaabay. Waa baaragaraaf kale saddexaad baan haddana u guuray. Marka mar kasta oo uu isbedelo qofka hadlaya, eeg, markii koowaad anaa hadlay, Cali baa hadlay, baaragaraaf baan siiyey. Haddana anigii baa dib usoo jawaabay, baaragaraaf qur iskubadda. Maxaa laga ordayaa? Labadan qof ee hadlaya inuu hadalkooda isku xidhmo, qof u ekaado. Waa sababta xitaa hadduu hadalku kala go'o oo aan doonay marbaa waxaa dhici karta inaan iminka intaa uu yidhi oo ah xagjir ah u noqotay, sheekada uu yidhi inay intaa ka badnayd baaba dhici karta oo laakiin inta kale aanan doonayn inaan idiin sheegay, meel dambe haddana hadal yaroo kale oo isna xiisale uu ku yidhi. Deetana maxaan u dhexaysinaya isagoo oo weli hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi si qofkii isugu xidhantay inuu qofkii inu hadlaya. Marka mar kasta oo baaragaraafka waxaan leeyahay uu isbedelo qofka hadlaya ayaan ka wadaa uun. Intaasna waxaan kaga baxay markaa baaragarafinkii. Halkanna dhowr qodob oo iska macluumaad guud ayaan doonaya aan idinla wadaago. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku communicationka iyo xidhiirka uu leeyahay qayb bay ka noqotaa qoraalka wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in qofku la yaabo muxuu xidhiirka iyo qoraalka kala galay. Qofku xidhiirka qoraa kaluu la yeelan karaa, qof mawduucan takhasus ah buu la yeelan karaa, buug buu la yeelan karaa, jiilka ay isku aragtida yihiin buu la yeelan karaa. Waxaasoo dhan waxa ay kordhinaysaa awoodda aad u leedahay inaad doodaada soo bandhigi karto. Weligaa qol ha isku xidhin. Markaa qofka aad mawduucan u tuhmayso oo aad la fadhiisataa, xitaa haddaanu isagu waxba kugu soo kordhin, waxay carinaysaa maskaxdaadii, loojigiisaad la yaabaysaa, markaasaad adigu dib u godlanaysaa, amba waad ku qancaysaa, markaasaad halkaa wax ka bilaabaysaa, amba dee sheeg kugu cusub baaba kuu sheegaya. Marka xidhiirku, inaad xidhiidh la yeelato bulshada u ehelka ah ama buugaagta iyo kutubta u ehelka ah iyo dadka aa isku faca tihiin aqoon ahaan ee isku, haddaan doonayo fartii aan sheegay inaan ka hadlo dadka aan isku aqoontana isku aragtida nahay, haddii aanan la sheekaysan waxa laga yaaba dhinacyo aanan ka eegeyn inay iga maqnaadaan, ay iyagu ka eegaan oo iga maqnaadaan. Kaas waa qodob. Marka weligaa xidhiirka ogow. Waxaa la idhaahdo atafkiir alibdaaci, creative thinkinguna waa muhiim, inuu qofku godliyo amba aan idhaahdo bacarimiyo inuu fikirkiisu noqdo fikir hal abuur uu ku jiro. Inta badan wax akhriska iyo wax daawashaduba saameyn bay ka noqotaa inuu qofku hal abuurkiisa iyo fikirkiisa. Waa sababaha xisaabtu maadada la idhaah ay uga saameyn badan tahay xagga maskaxda maadooyin kale. Xisaabta, maadada xisaabta keliya maa, meel kastoo xisaab ku jirtaan ka hadlaya. Waayo mar kasta logic iyo wax loo geeyey amba laga jaray iyo shay maqan raadinta iyo maskaxda mar walba wax exercise baa u diraysa iyo tamriin.
Waa mar kasta oo aan akhriyo qiso detective oo baxthi ah, sababta ay saameyn ugu leedahay maskaxdaydu inay korto. Markuu kiis halkan ka dhaco een akhriyaya kiis, Ilaahay naguma kara ka qof ku dhinto, ee inteena balayna dareeriye la xidho, een kiiskii qof ka sheekeynaya ka warramayo, waa sababta ay maskaxdaydu uga shaqo badan tahay markaan buug caadi oo iska duruufo caadiya ka sheekeynaya iska akhriyay. Waayo, maxaa dhacay, siduu u dhacay, dhankuu u dhacay, yaa ag joogay, goormaa la arkay, naf ma lagu gaari karay, dhakhtar ma lala gaadhay, gurmadkuu u baahnaa ma helay, qofka yimi xaguu ka istaagay, yaa taabtay, goormaa la qaaday, halkee la geeyey, dadka la wareysanay, su'aalahee la weydiiyey, wax alla waxaasoo dhani. Waxa laga yaabaa saad u akhriyaysaa talo muxuu su'aashaa weydiin waayey, muxuu saa odhan waayey, muxuu xaggaa looga eegi waayey, maxaa taa ka waxyaabaha. Waxaa kaloo iyaduna awood siiya qoraalkaagu inuu qurux bato in wax akhriskaagu uu dhisan yahay. Wax akhriska mawduuca aad jeceshahay inaad wax ka qortaa inuu dhisan yahay ood aada wax u akhrido, mawduuc kaloo kastaana uu dhisan yahay. Wax akhrisku waa culuum furan. Haddaan wax ka qorayo fiqi oo aan sheeko jacayla akhriyayo, xitaa saameyn uma ku yeelanaysa. Wax akhrisku waa culuum furan. Tacbiir baan ka helayaa, dhismo hadal baan ka helayaa, erayeyn baan ka helayaa. Marka wax akhrisku mar walba waa dhaqan fiican oo qofka shakhsiyadda qofka dhisa. Maadadana waxaan qorayana inaan wax ka akhriyey oo ay wax iga baxsan yihiin oon si fiican u garanayo ayaa muhiima. Waxaa kaloo akhriska laga helaa ereyo, boqolaal erey ayaan ka faa'iidaya. Ereyo aan aqaanay ayuu noolaynaya. Waxaa laga yaabaa inaad af Soomaaliga igaba badiso, laakiin ereyo aanad islahayn oo halkaas kaloo ereygaas maa loo isticmaali karaya inaan ku tuso oo talo nin show ereygaas halkaas waaba ku qurux badnaa. Fahamka ayuu soo dhaweeyaa. Waa markaad 1000 buug, labada buugaad akhridaa, laba caalam iyo laba maskaxood oo Ilaahay abuuray oo qaab fikir iyo kala aragtile baad akhriday, markaasaad adigu taadii isugu soo keentay. Shanta buugaad akhridaa, shan qof oo kala aragtiya iyo kala maskaxaa baad adigu meel maskaxdaada dib usoo analyse garaysay, taxliil ku samaysay, isu keentay. Marka mar kasta fahamkaagu ka fogin. Critical thinking kii hore wuxuu ahaa ibdaaci, kan waa inuu noqdaa fikirka wax qodista xeesha dheer leh ay dhistaa akhrisku. Inaad shaygii qoto buugga, waxaa laga yaaba intaad la akhriyayso oo dhan inaad la doodayso: muxuu su-aashaa weydiway, muxuu saa yidhi, muxuu taa daliilo hayaa, daliilkaas miyaanu hebelba ka hada. Dood baad ku jirtaa intaad akhriyayso oo dhan. Waxaa kaloo iyadana muhiim u ah wax qorista inuu qofku cilmi baadhis sameeyo. Haddaanu qoraalkaagu cilmi baadhis iyo aqoon waxaan ku qotanta lahayn, macna ma sameynayo. Depth knowledge, inaad cumqigaaga culuumta guud eed u leedahay shaygani uu fog yahay, thaqaafadaadu inay dhisan tahay. Qof walba qofku ka thaqaafo badan yahay ayuu qoraalkiisuna ka qurux badan yahay. Thaqaafadu waa shay muhiima, waana shay aan jaamacadaha iskuullada lagu baran ee akhris lagu helo. Ma garata? Hal hal geba jaamacadaha lagu bartaa dee iskuullada, soo maha? Laakiin laguma barto hal haddii hal loo geeyo maxay laba u noqotay, marka laba laba loo geeyo maxay afar u noqotay, haddana laba laba lagu dhufto afar u noqotay. Laba calaamadood baan kala isticmaalay, soo maha? Markaan laba laba u geeyo afar bay noqotay, marka laba laba ku dhuftayna afar un bay noqotay. Laakiin markaa saddex saddex u geeyo maxay noqotay? Saddex saddex markaan ku dhuftayna lixun bay noqotay. Laynoma logica dee jaamacadaha laynoguma dhigay iyo iskuullada waxa la dhahdo saddex saddex marku dhuftana waa sagaal, laba laba saddex saddex marka loo geeyna waa lix, laba laba marka loo geeyna waa afar, laba laba ku dhuftana waa afar. Marka macalinka laftiisa dhigaya saameynta uu ardayga ku yeelanaya maskaxdiisa qayb bay ka tahay sida logica qofka uu la hadlo. Waa inaan ku fahansiin karaa war tan waxaa kala duway ay isku si u noqon waayeen. Wax weyn maaha adag, laakiin yani waxaan ka hadlayaa mandaqa qofka saan ula hadli karo, waa tusaale yaro fudud. Waxaa kaloo iyadana muhiima saxnaashiyaha waxaad ka hadlaysaa, doodda aad ka hadlaysa saxnaashiyaheeda iyo lahaanshiyaheeda. Waxaan aad qoraysa waa in yaa imaa inaad adigu leedahay ama ciddii lahayd aad sheegtay. Wax labadaa u dhexeeyood qortaa waa khalad. Waxaad qoraysa waa in noqdo waxaad adigu leedahay, leedahay anaa taxliilkan gaadhay oo waxaa soo saaray, iyo inaad leedahay hebel baa gaadhay oo sidaa, laakiin waxa hebel leeyahay iska soo qaadan. Sidoo kale waxaa muhiima doodaadu inay leedahay base adag oo qofkan kula aada la doodayso, waayo waxaad la doodaysaa dad aan kula joogin, boqolaal qof iyo kumanaan qof. Kan kula jooga su-aalahu ku weydiin karaa way ka fudud yihiin, laakiin kumanaan qof oo kaa fog baad la doodaysaa. Researchka waxyaabahu faa'iideyo kale waxaa ka mid ah wuxuu ballaariyaa Dhinacyada uu qofku wax ka eegayo. Haddaan shaashadaa ka hadlayo oo 100 research oo laga sameeyey ka hadlayo, research kastaa dhan buu ka eegaya, soo maaha? Hadhowto anigu waxaan hodan ka noqonayaa shaashadda markaan ka hadlayo saddex afar angle inaan kaa tusi karo, oona faqiir ahayn, meel qura wax ka eegi kara. Aragtiyahayna muhiim ku tahay. Aragtida aan soo bandhigayo haddaan hal meel ka eegayo, haddaan intaas oo dhinac kaa tuso, kala saameyn bay kugu yeelanaysaa. Sidoo kale akhrisku wuxuu dhisaa, wuxuu kugu sameynayaa developmentka iyo updating. Halkee la isla maraya? Qodob 200 oo sano la qoray oo inta badan manaahijta waxaabay u badan yihiin dunideena, weliba caalam saaliska la idhaahdo, wax 20 sano iyo 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano ka hor la qoray baynu dhiganaa. Wuxuu doona ahaado, waana sax in la dhigtaa, waa khalad melihi. Laakiin halkaa ma la isla maraya mise talo waxbaa kusoo kordhay, mise doodaha rag dambe oo scholars iyo aqoon-yahanaa kasoo daba baxo waaba la jebiyey? Haddii intaasoo sano ka hor hebel uu yidhi ilayska iyo dhawaqa keeba dheereeya? Ilayska. Taloo dooda ma ka soo baxday? Hadduu yidhi xawaaruhu, hadduu yidhi cufsjiidad baa jira Newton, oo tufaax wuxuu cirka ugu dhici waayo dhulka ugu soo dhacay, dhulkaa leh magnet soo jiitay, hadduu intaas 100 sano ka hor ogaaday isagu iyo ka badan, weli halkii ma la taagan yahay mise waxbaa ku soo kordhay? Weliba caalamka tiknolojiyadda isbeddelku wuxuu u socdaa si aan aada uga duwan sidii hore u ahaan jiray, ilaa heer la gaadhay in la yidhaahdo isbeddelka jiilku hoos buu usoo yaraaday. Jiilka waa taqaanaa, waxaan idhaha hebelo jiil, hebelo jiilka. Berigi hore waxaa la odhan jiray, waa lagu kala duway, laakiin yacni waxaa ka mid ah siyaabaha loo dhigi jiray in la yidhaahdo 25kii sanaba waa isku jiil, gujir ilaa 25 jir waa isku jiil hebel, waayo si uun bay aakhirka meel isku soo gaarayaan la yidhaha. 25, 26 jir ilaa 50 jirna waa isku jiil, 25 yacni 51 jir ilaa 55 jirna waa isku jiil, ilaa 100 jirka intaa ka dambaysa waa isku jiil. Marka dadku inta badan afartaa jiil bay dabiici ahaan jireen, waliba saddex jiil bay u badnaan jireen. Ayaa waxay maraysaa in la yidhaahdo jiilkii intuu ka duwan yahayoo jiilal cusub la sameeyo 10kii sanaba. Inankii dhashay 2002dii maanta, si la aaminsan yahay saynis, maanta 2012kii markii la gaadhay, kii dhashay 12kii jiil kalu noqda, si kale u fikiraya, si ilaa heer la gaadhay in la yidhahdo jiilba jiilka ka dambeeya ayuu ka maskax badan yahay, ka aragti fog yahay. Ka ha isweydiinin dadkan wada saaqiinta horan, dadka horaaba culamo ahaa ee wanaagsanaa. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan qaabka maskaxda. Wuxuu doono qofka ha ku isticmaalo maskaxdiisa, laakiin waxaa laga hadlayaa maskaxdiisa iyo taxliilka samaynaysa iyo dhinacyadu wax ka eegaya mar walba. Waa teknolojiyadda qayb weyn ka ah. Marka inankii 2012 ka hor dhashay maanta waxaa ka duwan inankii 12 kadib. Marka yani wuxun baan tusaale wada isbeddelka. Marka wax akhrisku wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaato war babuuc cusub baa maadadaa ka soo baxay, inuu halka la isla marayo. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiim ah waan kusoo koobayaa, buuggii aynu soo soconay markaynu qorayno, imise tallaabo aynu u baahan nahay inaan qaadno. Kow, maalinta aan doonaya inaan buug qoro waa inaan sameeyaa waxa la yidhaahdo maskax tuujin. Waa in horta fikrad baa igu soo dhacday. De buug qorun maan odhanoo talow maxaan ka qoraa, haddana maa odhan qofka buug baa isleeyahay qore, talow maxaan ka qoraa, ee waxbaa igu soo dhacay. Maskax tuujin bay baanta. Waxaa la yidhaahdaa dadka wax bartay 90% ka midi ugu yaraan hal maro noloshooda ka mid ah waxaa ku soo dhacay buug qor. Maya, 90% waa cafwan. Waxaa la yidhahdaa dadka wax qore bartay kulligoodba isku daro, ugu yaraan hal mar oo qof kasta hal mar oo noloshiisa ka mid ah waxaa ku soo dhacday buug qor, laakiin 90% ka mid ma qoraan. Marka buuggan igu soo dhacay, kow waa inaan maskaxdii tuujiya horta, into meel fadhiista idhahdo war aragtida wax ku qoraya maxay tahay. Qodobka labaad waa inaan idhaahdaa yaan la hadlaya, waa audience-kan ka hadlaya. Buuggaaga intaad ogaanayso cidda aad u qorayso, waxba ha qorin, horta baro qofka aad u qorayso si aanu buuggu kaaga macno beenin. Qodobka saddexaad, mawduuca buugga ayaa iyaduna muhiima. Mar kastoo mawduuca buugga egu isbedbedelaa mawduucu, mar kastood buugga gudihiisii sii gasho ha dhowto qaabkuu yaalay baa iska kaa bedelaya. Waxaa laga yaabaa 10 jeer inaad buuggaaga magaca ka bedesho, oo mar kasta oo waad sii godlanaysaa, mar kastood sii dhex gasho qudhaada wax ku dhex fahmaya mawduucan aad ka hadlaysa. Markaad qorayso qudhaada faham baa kuu socda. Ka mar kastana tana waa nin halkaas Halkaa magacaa ka guuro saa uga dhig ayaa laga yaabaa. Waa inuu noqdaa magac kooban, soo jiidasho leh, nuxur ballaaran xambaarsan oo qofka su'aalo ku abuuraya. Waa shuruudaha uu u baahan yahay. Soo lama odhan jirin ilmahaaga waxaad u helisaa markaad hooyadii reereynayso, buuggaagana waxaad u helinaysaa markaad magac u bixinayso. Magacu wuxuu noqon karaa magac ku saabsan mawduuca toosku ka hadlaya. Tusaalahaan, Cigaal Shidaad ayaan buuggayga u bixin karaa saan ku qoray oo Cigaal Shidaad baan ka hadlaya, qofka magaciisa baan soo qaadan fursa. Waxuu noqon karaa ficil amba nuxur buugga ku fadhiyo. Damac baa dilay walaalnimo ayaa buuggu bixin karaa. Markiiba qofku muxuu fahmayaa? Nuxurka aan ka hadlaya wuxuu yahay, soo maha? Su'aaluu isweydiinaya: talo sidee buu dilaa, talo maxaa keena, talo amba waa inuu gororka aan idhaahda amba biyo dhaca u dambeeya ee buugga uu magacu ka turjumayo. Buuggani waa inaan gartaa, amba qofkanu ka hadlayaan magaciisa ku arkaa, amba aan ka arkaa ficilka buuggan ku dhex jira wuxuu yahay, amba aan ka arkaa dhammaadkiisa halkuu kusoo gororaya. Dhammaadkii kale taliska haddaan idhaahdo, markii waxaan fahmayaa waxaan ka hadlaya horta kale taliskii oo dhammaaday, wadaduu soo marayay, sidee buu soo marayay, maxaa buu dhameeyey. Buuggaad ugu tegaysa waa in macnuhu. Marka taasna waa magaca. Qodobka kale ku xiga waxa weeye inaad shaxayso nambarada inay qaldameen baa laga yaabaa siday isu xigeen, inaad shaxayso outline, inaad injineeriso buuggaagii, qaab dhismeedkiisii, mawduucyadu ka koobnaan karo. Waa inaan walaaqii buug qaataa idhaahdaa waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan taariikhda Somaliland. Waa inaan aqaanaa, waan aqaanaa ciddaan la hadlaya marka taarikhda Somaliland ka hadlaye. Waa inaan aqaanaa taariikhdu way ballaaran tahay, ma gumaystihii ka hor baan ka hadlayaa, ma kadib iyo dagaaladii xilliga socday baan ka hadlayaa, ma 91-kii baan ka hadlayaa, ma dowladihii isbedelay mid walba waayaheedaan ka hadlayaa, ma hadda halka xaalmarayaan ka hadlayaa, waa inaan mise intaba waan ka hadlayaa, imise chapter bay ka koobnaanaysaa, qayb taariikhdii hore ka dhig, qayb bal wixii ka dambeeyay 2010 ka dhig. Yacni magac markaan kule waa inaad uu kuu kala xidhay, waa inuu ku ablaablaysay. Magacyada ha ka fikirin, ereyada waad bedbedeli kartaa hadhow. Waxaa laga yaabaa dadkan edit garaynaya hadhow laga yaaba in magac kaa ka fiican ku siiyo. Waxaa intaa ku xiga inaan bilaabo qoraalka. Hal fariin baa taa la socoto oo weligaa markaad qoraalka koowaad bilowdo ha ka fikirin inuu noqdo ceebka saliim, ha isku mashquulin, dareeri qoraalka bilow, waayo maskaxdan godlataad ka faa'iidaynaysa. Qor, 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 wad, wad, wad. Miyuu qurux badnaa? Ma waxbaa qaldan? Ma waxbaa isweydaarsan? Waxba hadalkii kugu jiray horta iska soo daa. Hadhowto markaa dib u akhrido isagaa isa saxay wixii halkaa taa maxaad u tiri, halkaa taa sax. Laakiin marka koowaad haddaad ka fikirto waxaas ma qurux baday bal ku noqo, weligaa waxba qori maysid. Sii daa qoraalka marka koowaad. Markaa draftka koowaad qor. Don't worry about perfection at this stage, just get your ideas. Marka halka maraysa ha ka fikirin perfection wanaaga, aragtiyahaaga uun horta hel oo soo daa. Markaad intaa dhammayso dib ugu noqo. Marka halkaa markaa hadal baa iyadana ku jiro oo goormaan ku noqonaya? Markaa lineka u dambeeya qorta ha ku noqonin ay ku leeyahay taladu ku siinaya. Take a break, waqti geli, waqti iska qaado. Buuggii baad dhamaysay draftkii koowaad, soo maaha? Isla maantaan dhameeyey, soo maaha? Isla maanta weli caqliyaddii iyo maskaxdii aan ku fikiraya way igu jirtaa. Usoo naso si aad usoo ilowdo adoo qof kala akhrido. Subxaan malay fahmay si aan usoo anoo qof kala akhriya haddaan isla caqliyaddii socotay ee godlateen dareerin.